Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. Soo dhawaada. Maasha Allah, waa maalin kale qurux badan iyo cashar aad iyo aad wanaagsan. Dhammaan waxaan rajaynaynaa caafimaad wada qabtaan si lamid. Alxamdulilah, I am back. Okay, hagaag. Haddaba maanta halkan waxaa inoogu hayaa cashar aad iyo aad u xiiso badan oo wada sheekeysi. Waxaan arkay wada sheekeysyada in ardaydu ay aad u xiiseynayaan oo aad ay u socodsanayaan. So halkan maanta waxaa inoogu hayaa marka wada sheekeysyada mid ka mid ah oo ardaydu ciwaan ardaydu ay aad u socodsanayeen. Okay, so waa muuqaal xiiso badan, insha Allah ila socda. Erayooyinka kuwa calaamada tiqda ah, madowga tiqda ah, waa vocabularies. Ayakana sidoo kale fiiro gaar ah insha Allah hala siiyo, indhaha ha lagu hayo hadduu Alle. Okay, dhawaaqaan baran doonaa. Sidoo kale wada sheekeysigan sida uu u dhacaya insha Allah ayadan arki doonaa. Okay, wada sheekeysiga waxaa ciwaan u ah "Hot conversation between a girl and a boy". Hot conversation between a girl and a boy waa wada sheekeysi kulul oo wiil iyo gabar dhex maraya. Okay, waa wiil iyo gabar isku fasal ah oo insha Allah aan arki doono hadallo kulul dhex maraya. Insha Allah ila socda hadduu Alla idmo. Okay, intaanan muuqaal ku gudagelin, waxaan ka codsanayaa in aad na taageertiin oo muuqaalka aad like garaysaan, siina share garaysaan. Waxay inoo tahay dhiirigelin iyo muxuu ahaa dadaal tiro badan oo aan markaasi muuqaalooyin tiro badan si aan usoo gudbino hadduu Alla idmo. Okay, hagaag. Okay, wiilka wuxuu leeyahay, boy ayaa wuxuu leeyahay, "Hey sister, how are you doing?" Hey waxaan dhahay waa nooc salaanta ka mid ah oo informal ah oo muxuu ah dadka friendska ah lagu sano. Hey sister oo kale, salaamu calaykum walaashii oo kale uu ka wada. Okay, "Hey sister, how are you doing?" Walaashii, salaamu calaykum. How are you doing? See tahay, xaaladda ka waran? Wiilka wada sheekeysiga furay. Okay, gabadha u jawaabaysa waxay leedahay, "I'm good. I am good, but why do you always stare at me in class? I am good, but why do you always stare at me in class?" Waa fiicanahay, laakiin maxay tahay sababta mar walba indhaha aad igu soo taagto marka fasalka aan ku jirno, ah fasalka aan dhex fadhino? Okay, stare waxaa la yidhaha qof inaad indhaha aad ku gubto oo maanta o dhan isha aad la raacdo, isha aadan ka duwin baa stare la yidhaahdaa. Waxaa rajaynaya inaad markaas aad fahanteen. Okay, that's good. Wiilka marka wuxuu leeyahay, "You are so attractive." Wuxuu leeyahay, gabaryahay, aad baad soo jiidasho u leedahay, yani gabar soo jiidasho leh ayaa tahay. "And you took my attention while in class." Waxaadna jiidatay maankeyga iyo miirkeygoo dhan baad jiidatay inta fasalka aan ku jirno. Attention waxaa la yidhaha in qofka maankiisa dhan uu hal meel uu raacsho. Okay, wuxuu leeyahay, "You are so attractive." Waxaa tahay gabar soo jiidasho tiro badan. "And you took my attention." Waxaadna qaadatay maankeyga iyo miirkeygoo dhan. While in class, inta fasalka aan ku jirno. Okay, gabadhi waxay leedahay, girl ayaa waxay leedahay, "It shows that your parents never taught you the right manners." Haddaba saas hadday tahay, arrinkani waxay ku tusinaysaa, leedahay gabadha, it shows, waxay ku tusinaysaa, that your parents, waalidiintaadu, never taught you the right manners, waalidiintaadu in aysan ku barin akhlaaqda wanaagsan. Okay, saas ayay leedahay. Hadal kulul bay ku tuurtay. Waxay leedahay, "It shows that your parents never taught you the right manners." Waxay ku tusinaysaa waalidiintaadu in aysan ku barin akhlaaq wanaagsan. Wiilka boy ayaa wuxuu leeyahay, "Hey." Wuu xanaaqsan yahay markaan. "Stop being arrogant." Jooji ayuu wuxuu dhahay, "Stop being arrogant." Jooji weji macbuusnimada. Arrogant waxaa la yidhaha qofka in uu iskaduudiyo, muxuu ahaa, wejiga uu kugu gubo, caro uu kula soo galo, waxaa la yidhaha arrogant la yidhahda. Wuxuu dhahay, "Hey, stop being arrogant." Jooji weji macbuusnimada. "And never talk of my parents again." Mar dambena waalidiinteyda ha soo hadal qaadin oo ha ka hadlin. Okay, wiilka sidoo kale wuu xanaaq. Wuxuu dhahay, "Hey, stop being arrogant." Jooji weji macbuusnimada. "And never talk of my parents again." Mar dambena waalidkayga ha soo hadal qaadin. Okay, let's see, aan isla aragna hadalka uu sii socdaa. Girl, gabadha ayaa waxay tiri, "Your parents send you to school to learn and make proud of them." Waxay tiri, waalidiintaadu waxa ay kuu soo dirsadeen iskoolka si aad wax u barato, and make proud of them, kadibna ay kugu faanaan. Yani as wiilkaa wuxuu dhahay, waalidkayga mar dambe ha soo hadal qaadin ayuu dhahay. Marka gabadha hadalka u dejinaysa waxay leedahay, your parents, waalidiintaadu, send you to school, iskuulka ayay kuu soo direen, to learn, si aad wax u barato, and make proud of them, kadibna ay kugu faanaan. Okay, boy, wiilka ayaa wuxuu leeyahay, Who are you giving me that advice?" Adigu yaa tahay marka aad waanadaas aa isiinayso? "You are such an idiot."
Adiga waxaa tahay qof dabaal ah oo doqon ah. Idiot waxaa la yihahdaa qofka doqonka ah. Wiilkuu ku xanaaqay. Yacni gabadhii waxay leedahay, waalidiinta iskuulka waxay kugu soo diray inaad wax baratid, kadibna ay kuu faan. Wiilka waa xanaaqay. Marka wuxuu leeyahay, "Who are you giving me that advice?" Adiga yaa tahay marka aad waanadaas ay siinayso, aad iwaaninayso? "You are such an idiot." Qof yahay dabaasha ah oo muxuu ahaa oo doqonka ah. Okay, gabadh ayaa waxay tiri, "Call me an idiot." Mar dambe dabaal idheh ama doqon idheh. Then you see what happens to you. Kadib waad arkaysaa wax kugu dhici doona. Okay, "Call me an idiot." Mar dambe dabaal idheh ama doqon idheh. "Then you see what happens to you." Waad arki doonta wax kugu dhici doono. Boy, wiilka ayaa wuxuu leeyahay, "I am regretting the time I wasted on this conversation." Wuxuu leeyahay, waxa aan ka shalaynayaa. Regretting waa shalay. "I am regretting," waxaan ka shalaynayaa, "the time I wasted on this conversation," waqtiga aan ku dhumiyey wada sheekeysigan, "with you," adiga aan kula yeeshay. "Go out of my way." Haddaba wadada iga bayr oo ii banee aan ku dhaafe. Yani wuu xanaaqay wiilka, aad buu u xanaaqay. Gabadha ayaa waxay leedahay, waxay kusoo gabagabeynaysaa, waxay leedahay, "Will report you to the management." Waxa aan kuu gudbinayaa ama kugu soo dacweynayaa maamulka. "If you approach me," haddii aad mar kale aad iila timaado, "with these bad behaviors," dhaqankan aadka u xun. Waxay tiri, "Will report you to the management." Waan kugu soo dacweynayaa oo waxaan ku gudbinayaa maamulka. "If you approach me with these bad behaviors," haddaad ila timaado dhaqankan aadka u foosha xun oo aadka u xun. Okay, so wada sheekaysigana halkaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inuu yahay wada sheekaysi aad iyo aad u xiiso badan. Insha Allah fikirkiin xagga commentiga inagula wadaaga haddii muuqaalka aad ka hesheen, iyo insha Allah waxyaabooyinka kale oo aad xiiseynaysaan oo aad jeceshihiin in halkan aan idinkugu soo gudbiyo. Dhammaan ardayda cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.